Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo halkan aan kaga qaadayo, haddii Ilaahay uu ka dhigo, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo loo yaqaana Cabdi Dheere. Taliyuhu booqasho ayuu ku yimid dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba waxaan daawadayaal ka wareysanayaa bal safarkan uu taliyuhu ku yimi halkan iyo intii waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaanan leeyahay, taliye Cabdiraxmaan, kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiiran. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad baan u dhowahay, waanan ku dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliya, waxaad warbixin iga siisaa bal safarkan aad ku timaadeen dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo wafdigan aad hogaaminaysa ee saraakiisha u badnaa.
Dalkan Ingiriiska waxaanu ka helay xasuumad ama invitation rasmiya oo sidaad la socoto Dalmarow, dalka Ingiriisku ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siin jiray tababaro sida ciidanka RRU-da, aqoonta koruqaadidda saraakiisha aqoontooda iyo howlo badanoo noocaas ayuu ka taageeri jiray ciidanka booliiska Somaliland. Tii uun baan inanu kor u qaadno ama sii adkayno, maadaama anagu ku cusubahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, inaan sii joogtayno oo xidhiidhkii ka dhexeeyey labada dal ee dhinaca amniga ay naga taageeri jireen ama booliiska ay naga taageeri jireen aan kor u qaadno ayaanu imi.
Taliya, sida aan ka warqabno, kulamo waxaad samaysay aada u heer sareeya. Kulamadaasi yacni haddii bal aad inoo yara duul marto, walow ay arrimo ciidan yihiin, haddana kuwa aad is leedahay bulshadu inay wax ka ogaadaan baa iska fiican. Kulamadii ugu muhiimsanaa kuweebaa ka mid ahaa?
Runtii dhammaan kulamadii aanu gallay wada muhiim bay ahaayeen. Saraakiisha ciidanka booliiska iyo hay-adda sida dhoweyn noola shaqeysa ee maxay hayday degan dalkeenna oo na waday safarkayga ka mid ahayd, aada iyo aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxay noo soo dhoweeyeen si heer saraa. Waxay nagu soo dhoweeyeen dhammaan xafiisyadooda komishaneerka dalkan UK. Waxaa kaloo nagu soo dhoweeyeen oo ay nageeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha 10 Downing Street oo aad ka argeysay sawirada. Aad bay nagu soo dhoweeyeen London gaar ahaan. Waxay iyadana aad noogu soo dhoweeyeen magaalada Cardiff oo aanu shalayta tagnay. Komishineerka maxay ahday magaalada Cardiff ayaa aada noo soo dhoweeyey. Xafiisyadiisa oo dhan buu ayuuna geeyey, xafiiskiisu nagu qaabilay. Wixii aanu kala hadladnayna dhammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan qaar midho dhala oo sii socon doona, insha Allah abdullahi kariim.
Taliya, meelo muhiimaad marteen sida aad sheegtay. Fikirkii ay ka qabeen Somaliland, mise dadkan aad la kulanteenba waa dad Somaliland aada u yaqaanay qadiyadeeda iyo guud ahaanba xaaladda ciidanka booliska?
Iyada oo ay jirto runtii saraakiisha sare ee nala socotay ee safarka nagu helinaysay oo maxay ahayday ninka la yidhaahdo Kabila oo kasoo kici, inanta la yidhahdo Kabila oo naga soo raacday Hargeysa, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo maxay ahayday Imbiil oo isaguna ka yimid Nairobi oo xafiiska Nairobi u fadhiya ayaa safarka nagu helinayay, iyagaa na hagayey. Runtii waxaan odhan karaa waxay noo soo dhoweeyeen sidii dalalka la ictiraafsan yahay oo kale. Aada iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, annaguna waa uga mahadnaqayn soo dhoweyntooda. Wixii aanu xambaarsanayn ee aanu ka wada soconay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in aanu kala hadalana waanu kala hadalnay.
Taliya, saan ognahay, waxaad hore u sheegtay in ay ciidanka booliska caawimooyin kala duwan ay siiyaan. Baahiyaha ugu badan ee ay idinka taageeraan dhinaceeba u badan?
Waxaa u badan kolley waxay naga taageeraan ciidankan la yidhaahdo RRU-da loo tababaro counter terrorismka. Ciidankan way naga taageeraan. Waxaa kaloo ay naga taageeraan qaabkan maxay ahayday baadhista qolada CID da, aqoontooda ay kor noogu qaadaan. Waxaa kaloo ay naga taageeraan kor u qaadida saraakiisha aqoontooda. Intaabana inay sii wadayaan oo ay naga taageerayaan way naga ballan qaadeen.
Waxaa iyaduna aan ognahay inaad tagteen magaalada Cardiff sidii aad sheegtay. Magaalada Cardiffna caan waxay ku tahay inay isku xidh ballaaran u sameyso dhinaca hadday tahay jahliyadda iyo hadday tahay gudahaba. Ciidamadii booliska amaba saraakiisha iyaga halkaas saraakiil ma kula kulanteen Cardiff?
Cardiff waxaanu kula kulannay saraakiisha ugu sarreysa ee booliiska Cardiff aanu la kulannay.
Runtiina waxay noo soo bandhigeen aqoon fiican, oo runtii waxay noo soo bandhigeen sida ay u sameeyaan, maxay hayday, police community-ga ama wada xidhiidhka bulshada iyo booliisku, qaabka iyagu, maxay hayday, u manage gareeyaan ama ay u maamulaan bay noo soo bandhigeen. Arrintaana inay naga taageeraan oo, maxay hayday, ay aqoonteeda noo tababaraan saraakiil ayaanu kala hadalay, waanay naga aqbaleen. Runtii aad iyo aadna way noo soo dhoweeyeen. Dad Somaliland jecel ayay ahaayeen. Waxayna geeyeen guriga, maxay hayday, baarlamaankoodayna geeyeen. Waxayna geeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ka dhisan, maxay hayday, Cardiff degan ayay nala kulansiiyeen. Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen.
Taliya, waxaan ognahay sidaa sheegtay ciidamada ammaanka iyo antiterroriska inay idinka tababaraan. Natiijo ma ku qanacsan yihiin tababaradii ay idin siiyeen iyo taakulayntii waktigii hore ay Somaliland siiyeen? Booliiska Ingiriisku ma ku qancay oo ma dareemeen in aydun yani kaalintiina ka soo baxdeen, wixii ay maalgeliyeenna ay midhaheedii heleen?
Si wanaagsan bay ugu qanacsan yihiin. Haddaanay ugu qanacsanayn namay, maxay ahayday, dee namay casuumeen oo ma yidhaahdeen hawshii aanu wadnay baanu sii wadaynaaye, maxay ahayday, casuumadoodan madaxdooda noomay sameeyeen. Runtiina waxay ballan qaadeen inay sii wadayaan. Aqoontii hore ay tababareenna way taallaan, oo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka RRU-du, aad buu u tababaran yahay, tababarkiisuna aad buu heer sarreeyaa. Waananu kordhinaynaa, kor baanu u qaadaynaa tababarkiisa.
Amniga Somaliland, taliya, waxaad ka tahay dee taliyihii ugu sarreeyay ciidanka ammaanka xagga booliiska. Dad badani waxa ay had iyo goor ay isweydiiyaan Somaliland ciidamadeeda boolisku, maadaama ay ku guuleysteen inay terroriiska ka ilaaliyaan iyo argagixisada qaranka Somaliland, maxay tahay sirta ku duugan in aan Somaliland aad ka suulisaan in argagixiso ay saldhig dhigato?
Runtii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa wax ilaaliya, Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Ciidanka booliiskuna runtii waa ciidan ku filan waajibaadkiisa iyo amniga gudaha inuu ilaaliyo, isagoo kaashanaya bulshadiisa. Ciidanka booliisku waxba ma qaban karo haddii aanay bulshadiisu taageersanayn. Ummaddeennoo dhan baa boliisa, iyagaa soo sheega wixii arkaan ee khataraba, biliiska u soo sheega, iyagaa nala shaqeeya oo biliiska, maxay ahayday, taageera. Mar labaadna waxaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa bulshadeenna sharafta leh ee jecel ciidankoodu inay say u taageeraan ciidankooda ee ula shaqeeyaan, inay dhammaantood biliis noqdaan, ogaadaanna biliisku inay yihiin inamo guryahooda ka yimi, amnigoodana ilaalinaya, iyaguna ay la shaqeeyaan. Annagana ka siyaasad ahaan waxaa naga go-an, annagoo raacayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaa naga go-an inaanu isku xidhno bulshada iyo boliiska. Saldhigyada waxaa ka samaysan saldhig walba xafiis loogu talagalay xidhiidhka dadweynaha. Xafiisyada waxaanu ka dhigi doonaa qaar qurux badan oo ka turjumaya bulshada, saraakiil aqoon lehoo ka jawaabi karta baahida bulshadaanu dhigi doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in siyaasadayda, haddii Alla igu simo, inaanu ka dhigi doono mid bulshada iyo boliisku ay isku xidhan yihiin oo ay ka wada shaqeeyaan, cadowgooda wada ilaaliyaan, oo runtii aan rajaynayo inay noqon doonto midhodhal weyn oo u soo hoyata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulamo intan ka dambeeya ma idiin ballansan yihiin idinka iyo hay-adihii aadka u sarreeyay aada la kulantay intaba?
Haa, waxaan rajaynayaa mar kastaoo aan shaqa na soo dhex marto ama aanu u baahna inaanu nimaadno ama iyagu yimaadaan, inaanu ballan u kala qabsan doonno, isuna imanayno. Runtii arrintaana waanu ka wada hadallo, waanu ka ballansannahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wafdigan yaa kugu weheliyey, taliya?
Wafdigan waxaa igu weheliyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaa igu weheliyey xafiiska, maxay hayday, u qaabilsan Ingiriiska Hargeysa, oo, maxay hayday, ay ka socdaan laba hablood oo Amran iyo Kabila. Intaasay igu wehelinaysay.
Taliya, ugu dambeyntii dalkii baad ku noqonaysaan. Ciidankii booliiska caqabadaha ugu waaweyn ee idin haysta ama aad is leedahay way idinku adag yihiin hawshiinu inay idiin suurtowdo, yacni markaan dalkii ku noqonaan ka hadlayaa, maxaa ka mid ah caqabadaha ciidamada booliiska hor yimaada?
Runtii caqabado waaweyn oo imika jira oo aan odhan karo caqabadahaasa ciidanka booliiska haysta ma jiraan, waayo ciidanka booliisku wuxuu ku tiirsan yahay bulshadiisa, bulshadiisa taageerta. Caqabadaha koowaad ee aan odhan karo ciidanka booliisku wuxuu u baahan yahay waa taa aan ka hadlayay ah, haddii ay bulshada iyo booliisku isku xidhmaan, wax caqabadoo soo waajahaysaa ma jirto. Waxaanan rajaynayaa inaanu caqabadaha yaryar ee imika jira ee ah runtii dhallinyarada oo aan fahmin.
Kaalinta ay ugu jiraan biliisku bulshada inaanu isfahansiin doono, insha Allah bidnillahi kariim.
Taliye, waxaad kusoo beegantay waqti madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guuleystay xaggii arrimaha dibadda in uu laba safaro aada u waaweyn oo uu ku tegay dalka Imaaraadka, qadiyadda Somaliland uu meel fog u gaadhsiiyey. Adigoo taliyihii ciidanka booliska Somaliland dalkan UK booqasho rasmiga ku yimi, taliyihii ciidanka xoogga dalka amaba ciidanka qaranku uu Imaaraadka ku sugan yahay, ma odhan kartaa muddo bil ah idinkoon joogin guulo aada u ballaadhan ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciidamadiisuba ku tallaabsateen?
Haa, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha istaraatiijiyadiisu runtii waxaan filayaa in badan baa ka aragteen isagoo ka hadlaya in nabad iyo horumar dalkeenu u baahan yahay. Taasaanu anaguna siyaasadda madaxweynaha anagu fulinayna, aanu ku shaqaynaynaa. Meel kasta oo aanu isleenahay qaranka waxba uga soo kordhinaysaana waanu tegaynaa, waanu garaacaynaa, annagoo ku kalsoon inuu qarankayguna nagu kalsoon yahay. Taliyaha ciidanka militariguna waa run, wuxuu joogaa dalka Imaaraadka, wuxuu ka qayb galay kulamo muhiim oo halkaa ka dhacayay. Annagu aniga halkan joogo kulamadeedii waan ka warramay. Waxaan rajaynayaa annagoo fulinaynaa objectiga madaxweynaha ama ujeeddada madaxweynaha oo ah in nabad iyo horumar iyo bulshadoo gacmaha isqabsata aynu dalkeenu maanta ugu baahan yahay aynu ku horumarno. Annaguna taasaanu ku shaqaynaynaa. Dhammaan bulshadeenna waxaan leenahay dalka in badan buu soo socday, ninba meel buu soo gaarsiiyey, maalinba nin baa jooga oo maxay ahayday madax ka ah. Waxaynu wada jir aynu ku gaaraynaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka shaqayno danta guud iyo amniga dalkeenna.
Ugu dambeyntii, qurbajoog fara badan ayaa ilaa xalina soo wacayay oo lahaa taliyihii baan rabnaa inaan la kulanno, iminka maanta safar baa tihiin. Jahliyad aada u ballaadhan oo ku heelanaa taliya ayaa caawa yacni raalli ka noqonayn inaad sidaa kaga tagto. Maxaad kaga tegeysaa shacabkii faraha badnaa ee ku heelanaa ee ku sugayay inaad dee shir weyne aada u qabatood wadanka ammaankiisa iyo hawlihiisa uga waranto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Runtii waxaan aada u jeclaa inaan la kulmo oo aan joogo, anigaa jeclaa jaaleedaha inaan arko, laakiin jaaniska aan maxay hayday ku joogo ayaa ii saamixi waayey. Runtii shaqo ii taalla awgeed baan u degdegayaa. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Iyagana waxaan leeyahay dalkiina sidaa u dhisteen ee quruxda badan ee aanu ognahay dalkeennu maanta inuu ka dhisan yahay diyaasa barada ama dadka dibadaha jooga meel kasta ha joogaan, waxaan leeyahay halkii aynu guryaha ka dhisaynay ee awal guryaha quruxda badan aynu lacagta ku shubaynay, waxaan leeyahay aan lacagtii maanta ku dhisanno ciidamadeenna, anigoo aan kala duweynin, siiba ciidanka booliiska. Haddaynu ciidanka booliiska dhisanno oo amniga gudaheennu adkaado, horumarka dalkeenna iyo guryaha dhisaysana quruxda badan iyo amnigeenna wuu isku xidhmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, dhowaan madaxweynuhu ciidamada waa kii u kordhiyey mushahaarada. Dareen noocee bay arrinkaasi ka sameeyey ciidamada gudahoodii?
Runtii ciidanku wuu geeyaa, waana ku wanaagsan yahay in loo kordhiyo mushaharka, waayo in badan buu soo shaqaynayey, waynu ognahay say usoo dhabaradaygeen. Waxaan odhan karaa ciidanku in badan bay usoo dhabaradaygeen, waanay sugayeenoo dalkooda inay marun ka heli doonaan, maxay ahayde, dhabaradayga usoo dhabaradaygeen, dalkooda marun ka heli doonaan midho dhalkaa ay usoo dhabaradaygeen. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay kordhinta ciidamada u kordhiyey. Ciidamadana waxaan leeyahay waxaynu soo shaqaynaynay inagoo aan mushahar qaadanaynin, waxaynu soo shaqaynaynay oo aynu in badan soo wada shaqaynaynay inagoo aan haysanin maxay ahayde runtii salary nagu filan. Maantana hadduu madaxweynaheenu gartay inuu inoo kordhiyo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwanna waxaan odhan karaa waa tiirka uu ku taagan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshaduna sidaa ha ogaato, ciidamada booliisku gaar ahaan hadhow habeen waxay u taagan yihiin amniga bulshada. Waxaan mar labaad usoo jeedinayaa inay ku talagalaan inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, waayo amni haddaanu jirin ciidana seexan mayso, hurdo wanaagsani ma jirto, shaqa ma jirto. Ganacsatada iyo shacabka iyo qurba joogta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay garab siiyaan oo isgarab taagaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay sarreeye guuto Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo booqasho ku yimid dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Inta aragti noocan oo kale hawada aynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baan kuu salaamaya, taliye.